Raxiim. Waxaan maanta halkan ka odhanayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood deelqaafkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga imanayey dhinaca salaadiinta aan beelahan ka soo jeedo iyo mucaaridka. Run ahaantii deelqaafka iyo aflagaadooyinka oonu mutaysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisuba waxa weeyaan kuwo maxayday nusqaan kuwa cid kastoo waxaa ku tiraymaysa ama ku hadlaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxtarka uu iyo waxtarka uu geystay waa uu taray beelaha Gabooye. May dhicin madaxweyneyaashii soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne uga waxqabad badan ugana naxariis badan. Haddii aan iftiimiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu talada dalka qabsaday 2010-kii waxa uu ka bilaabay inuu nolosha dad nolosha dhiso maxayday mustaqbalka dhallinyarada. Wuxuu ahaa isla markiiba wuxuu digreeto ku soo saaray iyadoona jirin hal qof mooyaane wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda oo ay ka madhnaayeen inuu digreeto 30 dhallinyaraha ku soo saaro inay wasaaradaha kala duwanee dalka ay ka shaqo galaan. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii ku xigta uu qaaday waxay ahayd inuu soo saaro maxay ahayday kootadii dadkan maxay ahayday talada dalka, maadaama ay ku soo curyaameen oo ay in badan ka qayb geli kari waayeen golayaashii qarankee kala duwanaa, inay bal koota loo xidho. Kootadaasna cidda hor istaagtay ee ilaa iminka ku taagan kow iyo laba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celiyey golaha baarlamaanka, cidda ku taaganna uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Ciro, oo wuxuu tara iska daayay tii uu madaxweynuhu hor keenay ilaa iminka hoosta dhigaya, islamarkaana mucaaridnimo mucaaridkiisu ay aflagaado aan mutaysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer kula kacaya. Cidda mucaaridaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qadarinaya xushmadda iyo qiimaynta ay salaadiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin, gaar ahaan salaadiinta beelaha Gabooye, inay la mid noqdaan salaadiinta kala duwan ee dalka. Wuxuu bilaabay inuu nin walba siiyo baabuurka ugu quruxda badan ay wadataan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan aanu ama fiyagas ama laangruusal aanu siinaa waa sida haybadoodii quruxdooda u kacdo. Way lugeyn jireen salaadiinta iyadu, maantana alxamdulilaah waad aragteen heerkay marayaan. Sababteedana waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhallinyarada reerka oo uu dhisay waxa weeye sanad walba digreeto wuxuu ku soo saaray inuu maxayday scholarship ama jaamacadaha loogu daro oo dadkan wax la baro. 7dii sano uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ardaydii berigii aan 2010-kii uu qabsaday waxaa ku jiray sagaal toddoba inan baa ku jiray jaamacadaha. Toddobada inan waxaa ka kala bixin jirtay UNDP da iyo xisbiga UCID. Hadda inta ka baxday jaamacadda iyo inta ku jirtaa ee noo record garaysa waa boqol iyo dhowr iyo soddon. Intaasna hal qof oo ka camal lahaa ma jiro. Intaana waxa weeyaan mar 50 xubnood ayuu digreeto ku soo saaray in jaamacadaha scholarshipka laga bixiyo, mar 30. Waa Ilaahay mahadii qof dhan oo mustaqbalkaagii dhisay in maanta la aanu aflagaado u geysanaa nagama mudna. Taa kagama hadhin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 120-kaa inta ku jir intii ka baxday waa dhowr iyo 70, hal qof kama shaqo laha. Maanta waxaa lagu aaminay security-ga madaxweynaha madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda security-ga mas-uulka ah waa cid ka soo jeeda beelaha Gabooye. Security-ga madaarka cidda maxayday mas-uulka ka ah waa cid ka soo jeeda isla beelaha Gabooye. Waxa uu tusay dadkan inay wax qaban karaan ummadda kale. Waxa uu dilo geliyey dhallinyaradii kale. 7 sano ka hor annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga badbaadiyey inaannu rayiisla noqonno, inaannu kabtalno, inaannu bir garaacno. Maanta alxamdulilaah waxaanu leeyahay loo yaro halkan ay ka caban jireen waxayaan garsoorka iyo waxbarashada labadaba uu ka dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay maxkamadda sare way ku jiraan, digreetu ku keenay. May dhicin 100 madaxweyne ka horreeyey oo taa ku dhiiraday, madaxweynuhu ku dhiiraday may jirin. Waxay leeyihiin xeer laalayaal, waxay leeyihiin cid u dooda.
Maadaasoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay, laakiin cidda iskale loogu mahadnaqaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maasha Allah, haddaad maxkamadaha tagtaan waad arkaysaan dadkii Gabooye ama minority-ga la dhaha cidda ay leeyihiina u soo kacday. Waxay ku jiraan guddiyada heer qaran ee jaamacadaha dalka, waxay ku jiraan komishanada kala duwan ee dalka inay xuquuqulisaanka halkii dowladihii hore laga helay 1% maanta waxay marayaan inay meel walba ka muuqdaan. Waxay leeyihiin maanta siyaasiyiin u kacay oo maxay hayday wax kala garanaya. Annagoo 7 sano ka hor anigaygan halkan idinla fadhiya maanta waxaan ahay looyar, kuliyadda sharcigan ka soo baxay, 7 sano ka hor ra'iislaan ahay. Laakiin cidda maanta mahaddeeda le inaan ka soo noqdo oo aan ku shaqaysto wixii aan bartay waxaa mahaddeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoon taa kaga hadhin, qasriga madaxtooyada wuxuu ku qaabilay ardaydii beelaha Gabooye, isagoo maxaa yeeday xaaladooda iyo u dhuungelaya maxaa yeeday heerkooga waxbarasho, dhiirigelina siinaya 2013-kii. Mar walbana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu og yahay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maxay ahayday xaafadda Daami oon weligeed ilaa Siyaad Baranadhoo madaxweyne soo dhex istaagin inuu soo dhex istaagiyo oo uu lug ku maro oo uu dadka xaafadda ka khudbadeeyo. Marwada Jamhuuriyadda Somaliland kadaalik 24 saacadood mucaawinimada ay soo qaado waxay ka horreysiin jirtay, keeni jirtay dadka danyarta xaafadda Daami ku nool. May ahayn maanta in afxumo iyo aflagaado aan ugu geysano, waxay ahayd inaan bilo dahaba madaxweynaha kusii sagootino oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqo waxqabadkii ballaadhnaa ee aan ishu ee dee aan isqarin karayn ee uu geysay ee uu muujiyey beelahayaga. Run ahaantii waxaan ka raali gelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisaba hadallada aanay mutaysan iyo aflagaadooyinka uga imanaya salaadiinta iyo maxay hayday siyaasiyiinta mucaaridka. Qofka salaadiinta waxa lagu ogaa dhaqan, laakiin siyaasad laguma ogeyn. Suldaankuna waa inuu kala gartaa wixii dhaqanka iyo wixii siyaasadda. Siyaasadda cid gaara ayaa matashaa, laakiin suldaanku waa inuu ka madax bannaanaada. Haddii aad adigoo suldaana aad tirahda siyaasaddii baan ka hadlaya, dhaqaalihii baan ka hadlaya, tanaan ka hadlaya, dhaqankii aad ka tagto waa mushkilad. Qofka mucaaridkaana de wixii mucaaridnimada iyo sistamka mucaaridka wax loo dhaliilaa way caddahay, laakiin waxaa reeban aflagaadada. Ma laa yashkurunaas walaa yashkurullah, qofkaan Ilaahay u mahadnaqanima bini'aadmiga uma mahadnaqo. Ta kale, Ilaahay qur-aankiisa waa kugu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicullaha wa adiicu rasuula wa ul amri. Qofka Ilaahay iyo maxay rasuulkiisa rumeeyow, adeeca Ilaahay iyo dee rasuulkiisa iyo ulu amriga. Maantana rag badan oo salaadiin oo beelaha ka soo jeeda oo eeludiina oo diinta aad iyo aad unooga aqoon badan, aflagaadooyinka ka soo baxaya iyo hadallada ku hadlayaan waad arkaysaan. Run ahaantii isma qariso, taariikhdana maxayday xusi doontaa waxqabadka uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka iyaga. 24-ka saacadoodna hiil yaho inuu la berber taagan yahay waa mid cad. Waxaan se u sheegayaa nimanka Waddani ee doonaya inay kala dilaan, ay nacsiiyaan dadkaygii iyo xukuumadda, inaanay nacsiin karin, inaanay waxba yeeli karin. Madaxweynahana cidda berber taagan, hiil iyo la berber taagan, waa ubaxu beertay, ubaxaas oo ah annaga. Cidda kale dantooda u socotaa iyagaa daali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasun baan sharixi lahaa waxqabadka iyo hadallada turxaanta leh ee aan u geyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uga soo yeedhay ama uga yimid salaadiinteeda. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.